Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Maan Graphics. Kani waa casharkii afraad aan ku baraynay xirfadda mobile designka amba graphic design mobilka, gaar ahaan softwareka loo yaqaano Photopea. Casharkan afraad waxaan ku baran doonaa qaabka qoraalka loogu isticmaalo marka la joogo softwarekan Photopea. Sida caadiga mobilka gacanta ee Android iyo iPhone ba waad ku yacni practice garayn kartaa marka aynu ka hadlayno Photopea. Si aad u fahanto markaa cashiradan, qaybihii hore soo dhegeysa saaxiibayaal, ee koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo cashirkii hordhac ahaaba soo dhegeyso, kana waad fahmi doontaa. Markaa kan waxaan ugu talagalnay softwareada noocan ah in ardayda ay ku isticmaalaan moobiladooda gacanta. Waayahay, casharkan afraad waxaan ku baran doonaa toolka loo yaqaano type tool amba text. Qaybtan toolska halkan waxaa nugu jiraa type toolka. Designkiisu wuxuu eegyahay tiida yar oo kale. Marka haddaan click siiyo, wuxuu siinaya laba option: type tool oo caadiya oo ka sida saxda aan u isticmaalayno, iyo kan kale loo yaqaano vertical type tool oo badanaa loo isticmaalo qoraalada jooga ah amba qoraalada yacni istaaga ah. Waan baran doonaa. Waay, horta type tool haddaan imika click siiyo, markaan doonay inaan qoraal wax ku qoro, type toolkan dooranaya, dan qoraalkii halkan bannaan baan ku dhufanaya. Tusaale ahaan oo kale waxaan qorayaa Maan Graphics. Waayahay, haddaan highlight gareeyo, fartu aad bay u waaweyn tahay. Waay, si aan farta cabirkeeda iyo midabkeeda aad u maamulato, marka hore Control A taabo oo highlight garee. Haddii aad isticmaalayso mobile, sidaasuna soo jiid. Waayahay, qaybtan halkan size baa kuugu qoran. Haddii aan soo furo oo kanto aan meesha yar aan control amba aan maamulo, waxaad aragtaa cabirkaygii waa la maamulaya. Waay, qaybtan kale waxaa loo yaqaanaa waa halka laga bedelayo farta designkeeda, oo farta imika intanoo faro kii ugu jira kombyutarkayga kanoo kale waan dooran. Faraha kombyutarkaaga ayaad halkan ka maamulanaysaa, sizekana halkan ayaad ka maamulanaysaa sida aan kuu sheegay. Qaybtan waxaa laga maamulanayaa cufnaanta, oo marka mararka qaar bold baad ka dhigi kartaa. Waay, halkan waxaa laga maamushaa meesha midabka kuugu yaalo, click baad siinaysaa, waa farta midabkeeda. Tusaale hadda buluug doonaya, buluug baad dooranayaa, dan buluug khafiifa, mid yacni dikha, mid madow xigeena kan u baahanahay, dan okay baan leeyahay. Kaasina waa midabadii. Qaybtan angleska loo yaqaanaa waxaa laga maamulaa marba positionka ayaa laga maamulaa. Haddana imika center idhaahdo, fartaydu center bay tegaysaa. Haddaan idhaahdo right oo midig, haddii idhaahdo ku soo celi halkan, okay. Marka haddaan fartayda halkan dhigo oo fiirso, waan maamulan karaa. Marka marba positionkan u baahanahay ayaan ku maamulanaya. Waay, qaybtan iyadana waxaa laga maamulaa un yacni qaabka textkaaga yacni aad u maamulayso ayuun bay ku xidhantahay iyadana, oo nan iska dooro mar walba. Waay, okay, qaybta waxa loo yaqaanaa wrap, oo fartaada waxay siinayaa. Badanaa waxa loo isticmaalaa textka logooyinka iyo waxaas, iyaga gadaal bay ka baran doonaa. Marka inta ugu muhiimsan horta marka laga hadlayo type toolka waa inta marka la joogo qaybtan loo yaqaano Photopea. Waxaa jira qayb loo yaqaano character, oo waxaad tegi doontaa window, demata waxaad dooran doontaa saaxiibayaal character baad dooran doontaa, oo halkan ayuu kaaga soo baxaya. Oo fiirso, haddaan character sameeyo amba qaybtanba waad ka dooran kartaa saaxiibayaal. Haddana imika halkan waa kainoo yaala textkeenii. Haddii aan highlight gareyno oo fiirso maxaa ku dhacaya, paragraphkii waa kan, qaybtana character baa. Character waxaa loo isticmaalaa cabirka farta halkan baad ka maamulaysaa, oo halkan waxaa kugu jira cabirkii, yacni wixii textka ku saabsanaa baad hal meel ka helaysaa. Waayahay, sidoo kale qaybtan iyadana waad aragtaa, waa pixelkii, waa qualitygii. Sidoo kale qaybtan waxa weeyaan inuu kor u kala baxo. U fiirso, haddii aad sida fartaada kor u kala baxdo, kor baad intaasoo dhan u kala saari kartaa. Haddii aad doonaysa inay dharar u kala baxdana amba balacna, intaasoo dhan baad u kala saari kartaa. Waay, halkan waxaad u adeegsan kartaa waa sida kuu sheegay, muxuu ahaa, waa pixelkii. Qaybtana waa colordhadii, oo midabka yellow baad ka dhigi kartaa, green baad ka dhigi kartaa, then okay baad leedahay. Qaybtana waa bold baad ka dhigi kartaa fartaada, italic waad jijiifin kartaa farta, inaad xuruuftaada waaweyneyso iyo inaad yaryareyso. Waay, inaad ila fahanteen baan rajeynaya. Paragraph isaguna waa waxa weeyaan waa cabiradii ayaa iyagana loo isticmaalaa. U fiirso marka dhammaantood intan waxa weeyaan waa inta cabiray inta spaceka ay fartaada isku jirayso. Hadday fartaada isku hoos koran tahay, inay isku soo dhawaato, inay kala durugto. Tusaale iminka haddaan tan laftirkeeda intar idhaahdo oon highlight gareeyo, bal waxaan odhanayaa fartayda xoogaa kor u kala qaad. Waad aragtaa, kor buu kala qaadmaysaa, mar way isku soo dhowaanaysaa. Marka taasaa loogu talagalay saaxiibaya. Qaybtan character iyadana waad fahanteen baa filayaa.
Oo iyadana in badan dee waan soo dhiganay waay. Okay saaxiibayaal, qaybta paragraph character waxaa ka helaysaa dhammaan xogtii oo dhammaystiran. Qaybta ugu dambeysana waa halkan, saaxiibayaal, oo textkaaga qaabkaad u isticmaalayso ayaad ka dhiganaysaa. Haddaan imika idhaahdo Carabic iyo languagedii baa ugu jira. Badanaa farta text Hindi waxay u taagan tahay in farta Carabiga ay tirada Carabigu soo baxdo. Gadaal bay ka baran doonaa. Marka horta intaa basicga fahmay, insha Allah, saaxiibayaal, ina fahanteena waan rajeynaya. Kadibna submit ayuunbaad leedahay un. Okay, ugu dambeyntii waxaad fahanteen maan filayaa, saaxiibayaal, type toolkii amba qaabka loo maamulo textka markaan joogno Photopea. Waynooya casharkan cashar ee ku xiga, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.